Qabowyo agarlii ku jira nabad ishaadu hilantay layskama haraatiyo.
Soo dhawaada walaalayaal. Sii share garay. Reer Galmudug, nabadda iyo wanaagga iyo sharafta iyo meesha aad ku taalliin ha iska hadlaynina. Soo dhawaada walaalayaal.
Adoo hadhaac qabow iyo agarlii ku jira nabad ishaadu hilantay layskama haraatiyo.
Share garay, share gareeya. Waa idin salaamayaa asxaabay, soo dhawaada. Asalaamu calaykum, soo dhawaada walaalayaal.
Cidma huruda weliga lama hudaa hudeeyo looma haajo gacantee waa lagu hagoogtaa.
Nabadda iyo barwaaqada waa la raadiyaa, laakiin layskama daadiyo. Soo dhawaada walaalayaal.
Cidma huruda weliga lama hudaa hudeeyo looma haajo gacantee waa lagu hagoogtaa.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Gogol lama huraaniyo sida hooyadoo kale hoy weeye nabaduye, hoy weeye nabaduye. Gogol lama huraaniyo sida hooyadoo kale hoy weeye nabaduye, hoy weeye nabaduye.
Share garay, share gareeya. Alla share garay please. Galmudug baan wax yar ka hadli rabaa, waxyaabo yar yara tataaban rabaa, kuma badan rabo.
Aan wada hanano, aan isla hayno, hareeraha aan qabano, horu marino, marino, horu marino nabadda.
Soo dhawaada, calaykum salaam. Share gareeya walaalayaal.
Aan wada hanano, aan isla hayno, hareeraha aan qabano, horu marino, marino, horu marino nabadda.
Intaa soo badanaysanaan sugaa xoogaa walaalayaal. Soo bata please. Share gareeya walaalayaal, qolalka iyo meelaha geeya. Wixii khayra waa la share garayaa, kelmadda wanaagsan waa la share garayaa. Ilma adeerayaal, walaalahayga qaaliga ah aan jeclahay, Allah ini barakeeyo. Intiina kow iisoo gasha, intiina markiiba aansaa usoo galaba ii wehelisa, ilaa waa wehel markaad soo gasho qofka kuu yimaada ee si fiican kuu salaamo waa kaaga duwan yahay dadka. Marka qalbiga in ka salaamaya aniguna.
Dadku waa halqudha oo cabidkoodu bahiiliyo oo daba wadaago aan kala hadhayne. Dadku waa halqudha oo cabidkoodu bahiiliyo oo daba wadaago aan kala hadhayne.
Aan kala wax kastoo laynoo sheego, wax kastoo qabqab laynoo sheego, wax kastoo danaysta inoo sheegto, innaga unbaa wada ah.
Haldhashoona deeqdiyo nabadu waa haleele hawraasan dhaha oo hadhubada u soo culaa.
Sheergare.
Haldhashoona deeqdiyo nabadu waa haleele hawraasan dhaha oo hadhubada u soo culaa. Gogol lama huraaniyo sida hooyadoo kale hoy weeye nabaduye, hoy weeye nabaduye.
Waa maqlaysiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Aad iyo aad baan inii salaamayaa. Heestaas intaasaan ku joojinayaa, halahaasaan ka rabay. Soo dhowaada. Waxaan wax yar ka dhihi rabaa Galmudug. Waxaas oo ammaana iyo waxaasoo la talaa iyaday u socotaa heestaas qiimaha badan ee murtida xambaarsan. Miraha waaye, muusikada maaha. Waxaan u dan leenahay waa miraha ku jira inaynu dhuuxno, maxay ka hadlayaan, maxay gudbinayaan. Sababtoo wax kasta oo wanaag aan ka aragno oo wax wanaag aan ka gudbin karro waa inaynu soo qaadano waay. Laakiin muusig la garaacayo iyo waxaas wax macnaa ma sheegaya, laakiin waxa macna sheegaya waxa weeye waa murtida ku jirta waay. Marka heestaas Baadil waxaan usoo qaatay waa Galmudug. Galmudug maxay tahay? Xaggay ku taallaa? Maxaa laga dhowrayaa? Maxay u tahay lafdhabar u tahay? Maxaa hadda laga filaya? Waxaasoo dhan baan rabaa inaan wax yar ka taataabto. Horta Galmudug waxaan u hambalyeynayaa baarlamaanka lasoo doortaan u hambalyeynaya marka hore. Mar labaadkana baarlamaankan hadda lasoo doorta Galmudug waxaa la sheegay inay u badan yihiin dhalinyaro. Walaalayaal, share gareeya dee, ceeb waaye. Waa ini salaamayaa. Share gareeya, hadalkaa inii bilaabay, please. Barnaamijka share gareeya. Meeshaan kaga jiro waa Facebookgaygii, laakiin waxaad igala xiriireysaa oo hadduu ku dhaafo aad ka helaysaa qaybta YouTube-ka ee Nadiifa Qaran. Qaybta YouTube-ka ee Nadiifa Qaaraan baad ka helaysaa hadduu ku dhaafo. Haddana share gareeya, luuqyada geeya, meel walba geeya, sababtoo ah wanaag baynu ka hadlaynaa, dad baynu rabnaa inaan la hadallo. Wax badanna kuma jiri karo, 30 minute ka badan inaan kusii jiro ma rajeynaya, insha Allah. Marka Galmudug waxaan u hambalyeynayaa baarlamaankeeda. Horta kow waxaan leeyahay soo dhawaada, waa layni sugayey, wax badan baa layni dhowrayey, haddana waad imaateen. Galmudug waxaa la sheegay inay u badan yihiin dhalinyaro, laakiin anigu su-aal baan qabaa oo waxay ii taagan, far baa ii taagan. Su-aal baan qabaa. Su-aasha aan qabo waxay tahay, dhalinyaro maxay beddeshaa? Sababtoo ah hadda ka hor Puntland baarlamaankeeda dhalinyaraa u badnayd. Dhalinyaradii u badnayd ee markay soo galeen, ee dhalinyaradii u badnayd ay soo gashay, ee xataa aan ka qayb galay barnaamij su-aalo lagu weydiinayay niman xildhibaana oo Puntland ka yimi, aan ka qayb galay oo dadkii su-aalaha wax ka weydiiyey aan ku jiray. Su-aalihii aan weydiinay wiilashii nooga jawaabaya waxay ku jawaabeen baarlamaanku hadda sidii hore maaho, baarlamaan dhalinyaraabuu u badan yahay, laakiin waxba lagama faa'iidin. Waxay noqdeen inta ii sheeg, inta maaragta, kuwa inta ka hadla besay noqdeen, kuwa danta iyo naftooda iyo ummadda u shaqeeya may noqonin. Marka baarlamaankan hadda laleeyahay waa baarlamaan dhalinyaro ah, oo baarlamaan dhalinyaraabaa soo galay, oo baarlamaan dhalinyaraabaa la doortay. Anigu waxaan leeyahay waxaad ama noqon doontaan kuwii sidii aan marka horeeto intaanu ku faraxno markii dambena banjaray ee dhalinya xildhibaanada Puntland oo kale ah, ama waxaad noqon doontiin xildhibaano ummadooda iyo naftooda iyo dalkooda u naxa. Labadaas mid baad u badan doontiin. Midda aad noqon doontiinna idinka idinku xiran tahay, waxaana laga sugayaa oo sheegi doona iimaankiina, daljacaylkiina, qiimihiina, sida aad u jeceshihiin dalkiina iyo dadkiina, taasaa caddayn doonta. Marka iyada waxa weeye hadda hambalyo ka badan inayma dhaafayo. Dhalinyaraa soo gashay, anigu dhalinyaradaan u ololeeyaa. Waxaan soo arkaa gabar dhalinyarada aad u jecel oo dhalinyarada wanaagooda raadisa inaan ahay, laakiin haddana weli kuma degdegayo, sababta mar baan degdegay, markiina waxba kama faa'iidin. Iyagaba ugu daraaba, kuwa ugu daraa oo maaragtay ilaa hadda waxba hagaajin la waxay noqdeen dhalinyaro. Soo marka kuma degdegayo xildhibaanada, waxaan sugayaa bal marka ay halkeeyaan. Laakiin waxaan ii sheegayaa nabaddu inay fiican tahay meel nabadi ka jirto, meel horumar ka jiro, meel wadan jacayl ka jiro, meel wanaag ka jiro, intaba way fiican tahay, intuba way fiican tahay. Waxayna ku fiican tahay in maaragtay wadajirka iyo maaragtay dadkaaga iyo dalkaaga aad u naxdo, iyo mas-uuliyadda iyo kitaabka aad saartay ood u naxdo, intaas waa muhiim. Taa haddaa marka aad fahmi weysaan middaa maad share gareeya barnaamijka, walaalayaal. Haddii aa intaa fahmi weysaan, dee wax inii yaalla ma laha. Reer Galmudugna waxaan leeyahay sharafta ilaashada, because sharaftiina ku xiran inaad israacdaan, inaad wadankiina maalin walba aanu noqon meeshiinu meel madaxweyne laga qaado mid loo dhiibo, meel maalin walba qaaqlayaal kasoo baxaan, meel maalin walba lagu tilmaamo inta xun oo la dhaho meesha ugu badan oo qaaqlayaashu ka yimaadaan waay, meesha ugu badan oo dadka maaragtay ay ka yimaadaan waay. Dhibka badan in lagu tilmaamo waa laga fiican yahay. Marka waxaan sugaynaa sida aad maaragtay bal wax u qabataan. Wax badanna waa ina sugaynay, laakiin maadaama dhalinyaro u badan tihiin, dhalinyaradiina hadda ay noqotay waxyaabaha u badan oo la adeegsadaba, because dhalinyaradu way baahan tahay. Dhalinyaro baahan baagamuudda soo dishay, soo rafaaday, ama qurbaha ka yimaada ama dalkaa joogay, soo silcay, baa xoogaa meel loo dhiibaa, lacag baa loo keenaya, lacagtaaba u muuqataba. Waana ka warhaynaa durbaba in laynu ku bilaabay lacag iyo farxiyadda ay soo dhawow, share gareeya barnaamijka, in durbaba laynu ku bilaabay lacag iyo wax walba. Iyo marka dhalinyaradu waxa weeye kuwii horeeto baan ku khasaaray oo Puntland laga soo doortay oo noqdeen kuwii ugu liitay. Marka idinka hadda anigu hambalyadaa ka badan inima dhaafayo haddaad tihiin xildhibaanada dhalinyarada u badan ee Galmudug laga soo doortay, laakiin waxaan idinku qiimeynayaa maalinta aad doorataan baarlamaanka, maalintaasaa ini qiimeynaya xoogaa.
Bal dhinaca aad jirtaan aan fiirinaya, laakiin hal baan idinkala dardaarmaya. Maadaama aad dhalinyaro tihiin, waddankana dhalinyaro idinku aad leedihiin oo idinka ay tahay kuwa maaragtay waddanka u haraya oo meesha yeelan doona oo looga tegi doono, oo oday qabqablaa iyo mid xaaraan cuna iyo mid kulligood waxaan hadda jooga wax dhintay iyo wax maxkamad lasoo saaray noqonayaan. Haddii dalku nabad helo, labadaasay u qaybsamayaan: mid dhinta oo cimrigiisiba gabagaba yahay oo dhinta, iyo mid hadduu joogo maxkamad aan soo saaro oo maxkamad la keenay noqon doonaan. Marka niman iyagu waaweyn horta xaggaasayba iga jiraanba. Laakiin idinka dhalinyarada ah, haddaad dareemi weysaan dalka inaa adigu leedahay, inaa adiga tahay midka malaka mowd miduu ka qaado ma ogaye taagnaanaya inta cimrigiisu joogo, midka ilmihiisu ay ku korayaan, midka gurigiisi uu yahay, midka meesha wax kusoo barta ay tahay, midka ay tahay inuu weli ilaashado. Haddaa intaa fahantaan, wiilashiina baarlamaanka ah ee Galmudug laga soo doortay, maanta Galmudug baan la hadlaya, baarlamaankaana la hadlaya, sababtoo baarlamaanka haddana xakumaba. Hadda baarlamaanku dhinacu noo jeediyaan aadnaa, because waxaan arkay Puntland baan arkay dhalinyaraad la doortay, farxad baa jirta, dhalinyara 40% waa dhalinyaro dadkii lasoo doortay. Waba dhinacii xumaa iyagaa u hageenba, because waa gaajaysnaayeen, dhalinyaro gubatay ahaayeen, dal iyo dad iyo diin iyo daar iyo midna may fiirin. Marka ama kuwaasaa noqon doontiin ama waa hagaagi doontiin, labadaa mid baa noqon doontiin. Xaqiiqda in la sheegaa fiican oo dhalinyaro runta laynii sheego. Ama waxaa noqon doontaan kuwo u fekera naftooda, u fekera kitaabkay gacanta saarayaan, u fekera dalkooda, u fekera noloshooda iyo mustaqbalkooda ka fekera, wixii dhabarkooda ku jiro Ilaahay kasoo saari doonana u fekera, hadduu joogana u fekera meesha uu ku hagi doono, meeshuu wax kusoo bartana qiimeeya, meeshuu ku noolaa iyo hadda situationka uu ku jirayna qiimeeya. Haddaa intaa noqotaan, isbeddel waa keeni kartaan. Galmudugna waa meesha keliya ee isku xirta Soomaaliya, waa meesha keliya ee aan hal qabiil lahayn. Dhulka kaloo dhan oo ay ka taliyaan dadka kaleeto hal qabiil baa iska leh, dad la degaaba ma ogaya, hal qabiil baa lagu magacaaba. Laakiin Galmudug waa meesha keliya aan hal qabiil lahayn, waa meesha intaasoo qabiil wada degan yahay, waa meesha intaasoo qabiil ay isku dan yihiin. Ha loo kala badnaado, laakiin meeshaas waa ubucdi waay. Marka ama waa badbaadinaysiin ama waxaad ka dhigi doontiin idinkuna meelaad magac xumo ka qaadaan, iyaduna burburta oo ay u dhammaato, oo dhaqaalaha iyo sharaftii ay heli lahayd iyo karaamadii ay heli lahayd iyo horadii ay u socon lahayd intaba ku banjartaad noqon doontiin, ama waa badbaadinaysiin. Laakiin Ilahay waxaa idinka baryayaa inaad noqotaan dhalinyaro xisaabtanta, inaad noqotaan dhalinyaro fiidhisa intii bilood ee la fadhiyey meesha, intii wakti la geliyey, intii maaragtay ay wanaag laga shaqaynayay, intii loo soo mitiday, inaad noqotaan dhalinyaro taariikhda gasha oo aad noqotaan rakoor dhalinyaro dhigta oo la dhaho baarlamaankii ugu horreeyey ee si isku mida loo soo doorto, ee ummadda meeshaa wada degta oo ku wada faraxsan ay soo doorato oo isku raacda inayd meeshaa badbaadsato. Taariikhdaad gelaysiin, iskooladaa laydinku dhigi doonaa, annaguna waa idin xusi doonaa, annaguna waa idin xusi doonaa. Bugaagta xusuus qorka iyo meeshan oo ah hadda meelaha wax lagu kaydiyo baa idinku kaydin doonaa. Qof kasta haddaa dhimataan iyo haddaa nooshiina waa layni arki doonaa. Labadaa marka mid baad aadi doontiin: ama taariikhdaa gelaysiin oo taariikh fiican baad dhigaysiin oo aan hore loo dhigin iyo rikoor aan hore loo dhigin, ama waxaad noqon doontiin dee meesha kuwii hore mareen baad mari doontiin. Horta marka dhalinyaro waxaan leeyahay inaad dalka fiirisaan, inaad meesha Ilaahay idinku abuuro aad fiirisaan, inaad waxa aa u baahantihiin iyo resourceka idinka maqan iyo barwaaqada aad haysatiin iyo waxa haddii meesha waqti aad gelisiin aad ka helaysiin inaad fiirisaan baan rajaynaya. Horta haddaad tihiin reer Galmudug, in maaragtay qolo kastoo degtaan la hadlaya, Galmudug sheegata degta baarlamaanka ku jirta meesha, waxaad tihiin dad Ilaahay meesha ugu wanaagsan uu ku abuuray, ummadoo dhanna ay ku daba fayli doonto. Anigu waxaan arkaa haddaa sida ay tahay u fikirtaan, haddaa sida ay tahay iyo waqtiga layna geliyey iyo maaragtay buuq iyo dhibaato iyo isqaqabsi iyo meel xunoo la aado iyo kolba qof idinku iniqasa, haddii intii bilood ee aad fadhideen ee maalinba meel aad aadayseen idinku filaan weydo oo aad maantay u hagtaan meel aan munaasab ahayn, aad u janjeersataan, reer Galmudug aniga waxay iga yihiin dadaan noolayn, taariikhduna ka tirtirmi doona, buugga xunna geli doona. Ama waxaad noqon doontiin dad buugga fiican gala oo rikoor laga filayay ama lagu yaqa Taariikhda gala dhigaad noqon doontiin. Laakiin kaas dhammaan rajaynaya insha Allah. Waxaan rajaynayaa dhalinyaradu inay ka bedeladaan dhalinyarooyinka hore ee meelaha kale laga soo doortay ee intaanu ku faraxnay haddana banjaray. Inaad record dhigtaan, in maaragta wax laga yaabo oo ah badbaadin, because adigay dan kuu tahay haddaad maanta dhisato dad ka fekeraya dalkaaga, dad ka fekeraya aan meel kaleeto wax looma qabanayo. Ogow, halna ogaada, haddaad tihiin reer Galmudug, waxa aad dhisataan idinka iska leh, idinka baa qabsanaysiin oo dhisanaysiin, meeshiinu gelaya, qofkii inii yimaada idinkuu idinla nool yahay. Horta taa hadday aad ku xisaabtantaan waad badbaadaysiin. Ha u malaynaya haddaad wax fiican qabato ama wax wanaagsan keento inaad meel kale ya ama dad kale aad u samaynayso. No, uma samaynaysa, adigaa isgelinaysa. Hadday dekada lagu dhiso, adiga waaye ninka ugu fiican oo tan iyo Etoobiya, tan iyo gees walba wax looga keenayo oo lagu xiraanayo oo resourcekiisu uu cirka aadayo waa adiga. Kii magaaladiisu dhismayso waa adiga. Laakiin goormo waaye? Waa markaad u fekerto inaad adigu meesha leedahay, wixii soo galana adigu leedahay. Laakiin haddaad u fekerto ama aad weli aaminsan tahay in qabiil aad tahay, in maaragtay dalkan qof leeyahay, in maaragtay wixii wanaagoo lagu sameeyo lagugu danaysanayo, taas waxay kuu keenaysaa dibudhac bay kuu keenaysaa, adigana way ku habsaaminaysaa. Marka waxaan leeyahay waa inaad taa ka fikirtaan oo horey u socotaan. Horta waa in aad dekadihiinna si aad u dhisataan aad heshaan, si aad isugu xidhantaan gees ilaa ka gees, bari ilaa koonfur ilaa iyo Etoobiya. Waxaad u tihiin xudun baad u tihiin. Ku fekera sidaad laami to laami isugu xiran lahaydeen. Ku fekera sidaad dekadihiina usoo dhisan lahaydeen. U arka ninka maanta raba inuu ku kala daadiyo isagoo dantiisa keliya kaa arkaya, ama shisheeye raba inuu kugu shaqeeyo oo macdantaada adigana aad ka qatanaatood baahanaato, isaguna intuu shilin soo qaato boorso loogu soo riday macdantaadina uu dad kale u raro. Haddaad kaas ku maxay ahayte ku aad u danaynaysana, idinka inig jirtaa. Dadka ugu qiimaha badan baa ku nool. Dir baa degta, Hawiyaa dega, Daarood baa dega, qabiil kastaa dega. Marka labaad noqonaysiin adiga marka, ama waxaad noqonaysaa mid macdantiisa qof kaleeto uga faa'iideeya ama mid ka faa'iidaysta. Laakiin waxaan jeclaan lahaa haddaad tihiin reer Galmudug, haddaad tihiin Galmudug dhalinyarada laleeyahay baarlamaanka dhalinyara u badan, waxaan jeclaan lahaa inaad ogaato inaa adigu waxa leedahay, inaad ogaato ninkan boorsada shilinka loogu soo shubay inuu berri ama dhimanayo ama meeshuu ka yimi uu ka aadayo, ama ninka uu kuu dhiibayo maalinta uu qabsado aanu ku badbaadinayn, ee isaguna ama gumaysigaas hadduu baasboor shisheeye haystana meeluu ka yimi aadayo, haddii kaleetana adiga ay tahay midka dhiban. Haddana aad ahayd 30kii sano midka dhibka qabay adiga ahayd, midka ceel la-aanta adigu ahaa, midka gabadhiisu isku dhimanaysa adigu ahaa, midka aan waxbarashada haysan adigu ahaa, midka Al-Shabaabka rugta u ah adigu ahaa, midka boqolka oday ee qabiilaystayaasha ee maaragta kugu awrkacsada ee kolba dhinac kuu xaga ay meesha ay joogeen oo ay dirsanayeen adigu ahaa. Intaasoo dhan haddaad wax kasoo baran weydo, 30kaas sano haddaad wax ka baran weydo, 4tii bilood iyo 5tii bilood oo wixii hawlaha socdeen oo kolba aad isqabsanaysan oo kolba meel oday inii kasoo baxaya, kolba mid qasaaya meel inii ka imanaya, aa waxba iska bedeli weydeen, dee markaas ogaada inaad taariikhda ka baxaysiin, inaad noqonaysiin dadka adduunka ugu liita. Taas horta waa inaad isu sheegtaan, waay waa inaad middaa isu sheegtaan. Middaa haddaydina isu sheegin, wax inii hagaagaya male. Runtana in laga leexleexdo maaha. Aniga kolley Nadiif Qaran ahaan labadaa mid unbaad ii noqonta, ama taariikhdaad ii galaysiin oo bugaagta aan qorraa ini ku daraynaa oo waa ini sheegaynaa oo waa ini ammaanaynaa oo waxaad noqonaysiin dad iskoolada lagu dhigto, ama waxaad noqonaysiin dad dhinaca xun loo qaato oo taariikhdooda baal madow intay galaan halhays loo soo qaato. Laakiin waxaan rajaynayaa maadaama aa intaasoo bilood kolba meel isaga soo dhegayseen, intaas waa inla socday Galmudug, meel aan uga dhowaansho badnahay oo aan warkeeda ka hayn badnahay ma jirto Soomaaliya, because xiise gaaray ii leedahay. Waa meesha keliya aan ku farxay intaasoo qabiil, 12 maal dhahay mise 13 qabiil ay wada degan yihiin, maantana ay wax isku darsanayaan. Laakiin meelaha kale hal qabiil baa degan, waadna aragtaan siday yihiin. Ma u malaynaysaa marka 12 qabiil hadday deganaan ile hore u socon lahaayeen? U malayn maayo. Marka ama taariikhda gala ama ka baxa, labadaa mid baad noqonaysiin. Laakiin dhalinyaro waxaan leeyahay, dalka adigaa iska leh. Horta ogow inaa adigu dalka leedahay. Dhalinyaro, Ogow dhalinyaro inaad adiga tahay midka maanta lagu farxay oo laleeyahay dhalinyara u badan baarlamaankii, inkastoo dhalinyaradii horeeto aan jeclaan lahaa inaad ka duwanaataan oo baarlamaanada soo gashay, hadday kuwa dowladda dhexe ku jira yihiin iyo hadday kuwa dowlad goboleedka ku jira yihiin, inaad ka duwanaataan waan jeclaan lahaa. Inaad rikoorkaas wax ka bedeshaanna waan jeclaan lahaa. Ilaahayna waan idinka baryaya inaad noqotaan kuwa taariikhda meel fiican ka gala, kuwa u daneeya dalkooda iyo dadkooda iyo meeshay kusoo barbaareen, kuwa u daneeya ilmahooda, kuwa u daneeya oo ka dhaqa oo ka tanaasula oo xasuusta dhibka ay soo mareen, dhibka ay soo mareen kuwa xasuusta inaad noqotaan baan rajaynaya. Galmudug uma baahna intaasoo bilood baa maalin walba irid furayseen. Hadda weli waxaan maqlayaa dir baa dhexdeeda is haysata oo saaxiibtay kasoo jeedo, dhexdiina is haysatiin. Waxaad isku haysatiinna waa sadbursi. Waxaad rabtaa walaalkaa inaad madaxa kaga istaagto oo adigu ka wax badsato, isaguna uu kaa liito. Intaad taa ku fekeraysin marka, oo midna uu rabo inuu wax zaa'ida qaato, sid bursado, walaalkiisi kaleetana uu madaxa kaga istaago, halkaas waa daciifnimada ugu weyn meesha ay ka bilaabato waay. Marka waxaan kula talin lahaa taa inaad ka tanaasushaan. Anoo ah gabar Soomaaliyeed oo dalka gees ilaa ka gees wax ku leh, anuu gabar baan ahay, gees ilaa ka gees baan leeyahay. Qof kasta oo qabiilkayga i weydiiya, dad badan oo hadda meeshaa ku jira oo yaa tahay idheheen xataa way ogyihiin. Anigu waxaan dhahay maalinta aan qabiil ama meel aan sheegan doono waa maalinta gees ilaa ka gees aan laga codayo oo calanku gees ilaa ka gees uu ka lalmado. Maalintaasaan dhihi doonaa gobol hebel baan kasoo jeedaa. Laakiin hadda dalba ma lihiba, meelna sharaf kuma lihi. Laakiin meel walba oo wanaag laga wado ama meel walba aan arko in wax laga dhisaayo, inaan isaga qayliyo oo aan raadiyo bal inay meeshaas xoogaa ay niyadda ii dhisto baan wadaya. Taas waaye midda aan u taagna, taas waaye midda aan u hadlayo. Weligayna waa wadaya, weligayna iguma arkaysiin aniga anoo qabiil support garaynaya ama maaragtay dhinac uga bayrayo, because anu dal baan rabaa, because anigu xorriyad baan rabaa, because anigu waxaan rabaa inaan noolaado oo sharaftaydi iyo karaamadaydii hore ay soo noqoto oo sidii la ii cisayn jiray la ii ciseeyo. Haddana waan helay, wax yar baan hadda helay, because hadda sidii hore oo meelaha shaqada ama meelaha maaragtay aan tagno nalo ku bahdili jiray, nalo kuma bahdilo. Sidii markaan dhahno Soomaaliba aan uga cabsan jiray, uga xishoon jiray, ugama xishoonnay, waa ku faanaa. Meel kastaan hadda naalnaa, wax walbaa naloo sheegaya oo hadda iyagii baaba warkii nala soo raadsanayno weydiinayo. Marka waa guul waay. Marka meel kasta oo u arko dalkaas in wanaag ka soo socdo ama dad wanaagsan isugu tageen oo ka fekerayaan danta, aniga waa dalkaygii, aniga waa meeshaan kasoo jeedo. Marka waxaan sugayaa Galmudug inay noqoto meeshii ugu horreysay oo aan ka degi lahaa, because waxaa igu jirta haddii Galmudug dowlad cadaalada ay ka dhalato, dekadooda dhistaan, laamiyadooda xirtaan, balaayadan ku dhex jirta iyo dhuuniqaadayaasha boorsada lacagta ugu soo ridanaya ee rabaan inay noolaan, ogaadana in geesihiina lagu xeeran yahay, in laynii diidan yahay nabadda. Idinka maxaa inii diiday sida ummaduhu wax u dhistaan ama dalkooda u hagaystaan inaa u diidaan inaa u dhisataan? Agagaarkiina dhan fiiriya, meel walba dowlad baa ka jirta, waxunba maamul bay leeyihin. Maxaa idinka dhigay marka kuwa aan intaas u muuqan, kuwa boorsada lacag loogu soo rido, kuwa lagu awrkacsado si aa u baaba'sanaataan? Maxaa idinka dhigay? Taa waa inaad ka dagaalantaan. Marka waa inaad diiddo in qofna noolaado adiguna aad dhimato. Waa inaad diiddo in adiga lagu diido resourcekaaga iyo wanaagaaga inaad soo saarato, laakiin kan kugu xeeran ama kan kuu dhow ama midka dibadda ka yimi adiga ku sheeganayo, adiga ku matalaa, uu kugu noolaado oo dibadaha kugu taajiro oo ilmihiis wax kugu bartaan, laakiin adiga iyo wiilkaaga iyo hooyada iyo ayeeyada aad gaajo u dhimataan. Taa haddaa ogolaato, dulinimaad ogolaato. Taa haddaa ogolaato, dulinimaad ogolaata. So marka taa sidee uga gudbi kartaan? Maanta idinla gudboonta, maantaad haysiin waddadii aad uga bixi lahaydeen, maantaad haysiin meesha ugu fiicnayd oo aad ku guulaysan lahaydeen ama aad ku guuldaraysan lahaydeen. Labadaas maanta inii taalaa. Xaqiiqdaa inii sheegaya, Nadiif Qaran baa laydhaha, waxba ma qarinayo, runtaa inii sheegaya, inima caynayo, laakiin waa inla talinaya. Haddaad qaadato, qaadashada adaa iska leh. Anigana maxaan leeyahay? Waxa aan fiilgaraynayo iyo sida aan kula jeclaan lahaa inaan kuusoo gudbiyo, intaasaan leeyahay. Maalinta qiyaamana Ilaahay aan la hortago oo Ilaahay iigu dambi dhaafo wanaaggaas aan kuusoo gudbiyey, because waxaan jeclahay inaad noolaato, waxaan jeclahay inaad dekadahaagu shaqeeyaan, Waxaan jeclahay inaan intaan duulo kuu imaado, dalxiis u tago, meel walba ku wareego. Waxaan jeclahay gabadha iyo hooyada anigoo kale ahay inay xorriyad u joogaan oo u shaqaysato oo u shaqo tagto oo dhakhtar u hesho oo caafimaad u hesho oo wax u barato, wiilkeedana ay wax u barato. Saasaan kula jeclahay adigu. Laakiin haddaad doorato inaad intaasba ka qatanaato, waa adiga dullinimo kugu jirta. Waa cajalkan maanta waxaa u duubaya reer Galmudug baa iskale, wax kale kuma daraayo. Idinka waaye dadkaan la hadlaayo, Galmudug waaye waxaan la hadlayo. Waa meesha hadda xildhibaanadeedu socdaan ee la doortay, waa meesha hadda baarlamaankeeda iyo madaxweynaheeda lasoo dooran doono, waa meesha intaasoo bilood la fadhiyey. Meesha aan la hadlayo waa meesha dadka ugu qas badan ya oo nolosha diidanay ay qasayaan waay. Waa meesha lacagta adduunka ku qulqulayso waay. Waa meesha shisheeyuhu hadda maantay uu xooggiisa isugu geeyo waay. Meesha aan la hadlayo taas waay. Waxa aan kuula hadlayana waxbaan ku leeyahay, anigu waxbaan ku leeyahay. Haddaad noolaato, anna waa noolaaday. Haddaad dulowdana, anna waa duloobay, because sharaftaydii baa tahay. Haddaad garan weyso marka inaad sharaftii tahay, haddaad garan weyso waxa adigu aad heshay inaan helay, haddaad garan weyso haddaad isliiddo inaan dhintay, dee taas waa adigii garashaxmadaada. Marka waxaan in leeyahay waa in aad maanta rikoorka aad jebisaan oo ay noqoto wax laydinku daydo ay noqoto. Waa inaad xataa haba jebinba, laakiin waa inaad xisaabtanto. Waay adiga nolosha kuu diiday? Galmudug waa ognahay waay nolosha inii diiday, idinkoo resourceka intaa la eg haysataan, idinkoo ilaa gees ilaa ka gees dadka isku xiri kara oo aad tihiin barbarihii, inaa haddana aad duleysnaataan, in maalin walba maaragtay qolo idin kala jiidato. Waa nasiib darro waay, nasiib darro weyn waay. Inaad markii aad xataa heshiinaysaan ama idinkii wax isa soo dhex dhigtaan ama aad rabtaan inaad wada hadashaanna, mid uu midkii kaleeto oo walaalkiis ahaa uu ka sad bursadan, waa nasiib darro kale iyaduna. Marka waxaasoo dhan intaad ka baxdaan, waxaan idinku hambalyaynayaa horta oo aan idinku hambalyaynayaa oo aan leeyahay waad ku mahadsan tihiin oo waad ku sharfan tihiin oo waad ku karaamaysan tihiin. Waana inii haynaa abaalkeeda intii bilood ee soo socotay ee kolba meel wax ka soo baxayeen ee aad xallinayseen. Welina rajaan idinka qabaa, because intii hore ee arrintaasu soo socotay ee baarlamaanka aan lagu dhawaaqin, maalin walba markaan maqlo waxbaa soo baxay waa nixi jiray. Laakiin markaa baarlamaanka soo saarteen, waxaan arkay inaad tihiin dad si kastaba ha isu qabtaan, si kastaba ha isugu xumaadaan, si kastaba ha isugu qaabdaraadaane, meel isku raaci kara inaad tihiin. Tiina weli inaad dhammaystirtaan oo wadadeedii soo xirtaan baan rajaynayaa insha Allah. Anoo Nadiif Qaran, aad iyo aadna waan inii salaamaya. Haddaad igu cusub tahay, barnaamijkan wuxuu ka baxayaa YouTube-kayga iyo Facebookaba wuu ka baxaya, labadu waa isku xiran yihiin. Waxaan kaa codsanayaa walaalayaal, Facebookayga dadka followerskayga ah iyo dadka igu xiran iyo saaxiibaday, waxaan idinka codsanayaa inaad YouTube-kayga barnaamijyadu halkaasay ka baxaan. Maanta waxaan usoo galay inaan kala hadlo reer Galmudug baan Facebooka usoo galay. Please, waxaan codsanayaa inaad YouTube-ka Nadiifo Qaaraan tagtaan, like-tii share-ka ii saarto. Sawirkaygaa saaran, calanka labada gees ka saaran yahay sawirkaygana waa taqaanay, intaasoo sanaa inay agtaagnayo qaylinayay. Marka waxaan idinka codsanaya walaalayaalo, barnaamijka waa daawataan laakiin subscribe ma saartaan. So please subscribe-ka ii saara. Haddaad hore iila joogtay, like-ta ii saar. Haddaa igu cusub tahayna, gambaleelka furo, subscribe-kana ii saar, wixii aan soo geliyo si uu kugu soo dhaco. Meelaha aad taqaano qolalka iigu share garee, intaa igu caawi. Waxa aan wado waa wanaag. Adaan ku jeclahay, adigaan wax kugu ahay, aniguna adaa wax igu tahay. Sababto ah haddaan wixii wanaagsan oo aan hayo ama aan kula jeclahay oo calooshayda ku jiro isaan kula rabi laha aan kuusoo gudbiyo, dee wanaagaagu waa wanaagayga. Adigana waxaan kaa codsanaa marka inaad ii share garayso, inaad YouTube-kaas kicisaan oo aad maaragtay barnaamijyada xaggan u wareejiyey. Haddaad iga weydeen dadkayga igu xiran, maaragtay page baan, pageka aan leeyahay, pagekayga dadka ku xiran iyo dadka Facebookayga ku xiranba, waxaan ka codsanayaa haddaad aragtaan videogan inaad soo booqataan YouTube-kayga, wuu saaran yahay. Haddaa xataa garan weyso Facebookayga tegay, waa arkay YouTube-kayga, kusoo dhifso. Markuu kuu furmo, like-ta iyo share-ka iyo commentiga kusoo qor. Intaa igu caawiya. Wanaagiinaan jeclahay. Isku xiraada dhalinyaroy, dhalinyarada lasoo doortay waa dhalinyaradu, waa meesha keliya oo anigu himi iiga jiro, waa meesha keliya oo aan filayo maalin inaan ku badbaado. Laakiin weli kuwii wax bartay ama kuwii xilalka ii doortay ii doontay ma hayo, sidii aan rabay kama helin.
Marka kuwa Galmudugow, bal idinkan maantay niyadaydu idinka idinla jirtaa, maanta indhahaygu idinka idin fiirinayaan. Marka haddaad duco rabtaan, haddaad rabtaan inaad liibaantaan, haddaad rabtaan cimrigu inuu inii dheeraado, haddaad rabtaan caafimaadku inuu inii dheeraado, waxaan idinka codsanaynaa, walaalayaalow, inaad iska ilaalisaan shilin xaaraana inaad qaadataan oo qarankaaga iyo dalkaaga iyo dadkaaga aad ku duminayso. Shilin xaaraan oo nin shisheeye ah oo Ilaahay waxa uu ku siiyey iyo resourcekaaga raba inaadan ka faa'iidaysan uu ku soo siiyey oo boorso lagu soo riday. Ilaah baan idinku dhaariyey, walaalayaalow iyo wiilashaydiyo iyo walaalahayow iyo abtiyaaladayow, Ilaah baa idinku dhaariyey, ha qaadanina. Haddaad qaadataan, Ilaahay waxaan idinka baryayaa cudur aanan daawadiisa helin inuu idinku dhaco, because kan boorsada shilinkuugu soo diray dalkiis waa dhisan yahay, kan ka soo qaaday ilmihiisi dibadday u jiraan. Adiga waaye midka la diidan yahay inuu noolaado. Marka walaalkayga qaaliga ahow, ha yeelintaas. Walaalkayga sharaf kalahow, ha yeelintaas. Walaalkayga dhiigu ku jirow oo damiir kalahow, wallaahi maalinta aad qaadato waa shilin xaaraanoo meel kuuma gaarayo, waad ka cayroobaysaa, sadaqa kama baxsan kartid. Hadduu kuu bulaalo sadaqa kama. Hadda ka hor qisaa inii sheegayo, meel isbitaal ah baan ka shaqaynaya 16 sano. Meel waxaa jirtay marka nafaqada dad ilmaha nafaqa darrada ah la keeno baa waxaa loo keeni jiray caano iyo buskud baa loo keeni jiray. Nin wiil baa loo dhiibay, wiilkaasaa madax ka ahaa. Wiilkaas wuxuu sameeyey xooluu ka tabcaday, caanihii iyo maaragta buskudkii ilmaha nafaqa la-aanta loogu dhiibay buu xoolo ka tabcaday. Taajirka ugu weyn waaye. Xajkuu damcay inuu aado, wuu joogaa, dad badan baa yaqaano. Xajkuu damcay inuu aado, kuma xajin kartidaa layidhi. Marka hadday kuu bulaalaan xataa, waxaan kasoo wadaa, haddaa xataa taajirtaan oo boorsadaa lacagta lagugu soo riday intaad wax hingasato, business ku furato, uu kuu bato, kama xajin kartid. Gurigaa ka dhisata laguguma dhaqi karo, kafan lagaagama gadi karo, aakhirana cadaab iyo lugooyaa ku sugaysa. Marka walaalkayga sharafta lahow, walaalkayga aan ku farxayow, walaalkayga wax bartayow, Ilaah baan idinku dhaariyey, ha qaadanina shilin adiga iyo dalkaaga lagu duminayo, adiga resourcekaagii lagu qaadanayo. Nin ladan oo dalkiisi raba inuu wax dheeraada u helana oo barwaaqo ku jiraana uu soo dirayo, mid dulaysan oo ilmihiisi dibadda geystay oo cayr qaata, isaguna jaakad intuu kuusoo xirtay, suud kuusoo xirtay, kuugu yimi meesha uu ku keenana, ilma adeerayaal ha qaadanin. Bal dardaarankaygaas gabar walaashiina oo ini jecel, wanaagiina jecel waay. Haddii marka aad qaadataanna idinkaa iskale, haddaydan qaadanna idinkaa iskale. Laakiin waxaan sugaaba, waxaan u duubaya hadda cajalkaas, waxaan rabaa markaad doorashadu ay dhammaato inaan ka hadlo haddana labada dhinac, dhinacaad aadaan baan ka hadlaya. Rikoorkaasna meesha igu jiraya, haddaan dhintiyo haddaan noolahayba, wiilka wiil wuu daawan doonaa insha Allah. Waadna qormi doonteenu, taariikhdaad gelaysiin. Maalin baa islaan halkan ka qaylinaysa ay ka hadashay inaan dhahdaan baan rabaa. Marka waa ini jeclahay, waa ini salaamayaa. Saaxiibaday way soo qayliyeen, waxay dhaheen cajalka waad dheeraysaa Nadiifa, YouTube-ka cajalkiis wuu dheeraaday. Marka cajalka YouTube-ka waan ku xiranaya, naga dheeraynin. Marka waa soo goobinaya. Hadda waxaan ku jira 32 minute and 48, 49 meelahaasaan ku jiraa. Marka waa soo gaabinaya. Waan ini jeclahay, Ilaahay hayni barakeeyo. Inta wanaagga jecel Allah barakeeyo. Dalkeenna nabad Allah nooga dhigo, dowlad caadila Allahna siiyo, dal nabada Allahna siiyo. Kuwana duleystay ee boorsooyinka lacagta noogu soo ridaya Ilaahay naga qabto. Dalalka noo diida nabad ee iyaguna dhisan, Ilaahay belada ay nala maagan yihiin ha ku celiyo. Wiilasheenna Allah noo badbaadiyo, dhalinyarada xoogooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda Allah tuso. Idinkana waxaan idinka baryayaa intaa iyo inka badan inaa igu soo ducaysaan. Barnaamijkana YouTube-kana aad daawataan, walaalayaalo. YouTube-ka taga, nin walbo ila jooga boqolaal baad ku daawataan, hal qof oo like saara xataa male. Marka ma aqaan waxa aad iga ximinaysiin. Anigu kolley waa ini jeclahay, weligeen waa ini jeclaan doonaa. Ilaahay ha ini barakeeyo. Marka intaasaa isaga tegaynaa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.